Beesha SSC iyo doorkan oo aan raacinayo SSB, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Bari, oo ku socda labada beelood ee wada dhashay ee walaalaha ah ee wada dega. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo halka ay wax marayaan iyo xaaladda ka taagan deegaanadaas ama guud ahaanba xaaladaha ka taagan xilligan xaadirka ah deegaanadii berigii hore loo yiqiinay waqooyiga Soomaaliya. Hadalkaygu had iyo goor wuxuu ku socdaa beelaha aan ka soo jeedo, beelahaasoo ah Dhulbaante iyo Warsangeli. Walaalayaal, sidaynu ognahayba xaalado aada u cakiran baa hadda ka socda deegaanadeennii ama waqooyiga Soomaaliya waan idhaahdo. Waxaan tan uga dhigayaa cinwaan Dhulbahante iyo Warsangeliyow wixii uu diiday Habaryonis ay diiday ama iskuba qaado Garxajis leh oo ay ka dhiidhiyeen inaad idinku dugsanaysaan u malayn maayo. Haddaad dugsanaysaanna dee Ilaah baa idin dooriyey, Ilaahay sidaa idiin dhaamo. Waad ogtihiin xaaladda maanta meesha ka taagan, laba beelood oo jeegaan la baxay oo iyagu had iyo goor xaqdarro ku bahooba iyo xumaan iyo naxli iyo colaad. Labadaa beelood oo magacyadooda la yidhahdo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waad ogtihiin dagaalada ay hadda ku hayaan beesha la yidhaha Habar Yunis. Goobaha ay ka dilaacdayna waxaa ka mid a Darar Weyne iyo Ceelaf Weyn. Dagaal xaqdarro ah baa beel yar oo Habar Yunis oo Sacad Yunis la yidhaha lagu soo qaaday. Ragga la dagaalamaya waxaa la yidhaha niman Bahol la yidhaha weeye, oo marka dee tiro loo eega ka tiro badan, oo xagga awoodda marka la eegana dee awood dowladeed ku dagaalamaya, oo aanay inaba ka duwanayn berigii ay islaayeen Axmed Garaadka Hawdka dega Buhoodle iyo beela Habar Jeclo ah, oo markii dambena ay noqotay dagaalkii isu beddelay Axmed Garaad iyo dowladda Somaliland, oo markaa beelihii Habar Jecle halkaa joogay ay darayskii dowladda intay xidheen, hubkii dowladdana la siiyey, ciidamo fara badanna loo soo daabulay iyo hub iyo saanad iyo rasaas iyo wax walba. Dee waynagii ogeyn, markhaataynu ka ahayn wixii meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ciiddaa ka badan, khasaare aada u badan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dee goobtaa iyadaa waataynu ku guulaysanay, dantuna ay markaa khasabtay in heshiis la galo. Alxamdulilah, sidii berigaa wax dambo meesha uga dhacay ma jirto. Hase yeeshee waxa weeye khasaarihii badnaa waxaa keliyao faa'iido noqday waa isbarasho la isbartay. Ragguna hadduu isbarto dee iskuma leexleexdo. Hadda oo idinka arko oo hadda dee Habar Yunis baa tii oo kale lagu hayaa. Salaadiintii Garxajis way wada qaran giddigood, oo waxay yidhahdeen annagu qoys Habar Jeclaa la dagaalamayno ama Habar Jecle eh, waxaa nala dagaalamaya dowladdii Somaliland oo hubaynaysa oo la joogta, marka annaga iyo waa ishayna Somaliland bay yidhahdeen, maaha ka weynba sidan. Waxaan u malaynaya markii hore dee ugu horreysay Habar Yunis ay taa ku sameeyaan, dee maaha, dee waa la ogaa berigii 94-kii iyo halkaa qolyihiis gaashaan burtay ciidda ka badnaa, Maryo Alool iyo Maryo Suf iyo Suf Alool iyo mooy wax la odhan jiray. Marka waa tii taariikhdu iyadoo marmar bay isa soo celisaa, waana tii unbaa malaa dib usoo noqotay bay ila tahay. Waxa weeye haatan iyo dan su-aasha mar labaadaan ku soo celiyo, Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi anigu cidnama dulleeyey, laakiin ciddii isdullaysa iyagunbaa isdulleeya.
Isna dee kama qaado dulliga. Dulliga haddaana iyagu ka dhidhiyaan ka damqan, Ilaahay dhag jalaquma siiyo. Laakiin markuu arko dad, ma garanaysaa, damiirkoodu nool yahay oo ilaahooda yaqaan oo dhidhiyaya, ayuu Ilaahay is garab taagaa subxaana wa tacaala. Waxa weeye anigu dagaal iclaamin maayo, inkastoo dee la iclaamiyey already, salaadiintii iyo garaadadayadii ay iclaamiyeen oo aniguna aan ku raacsanahay, waayo dee waxaa la yidhi wada tolkii kama janno tago, aan ku raacsanahay. Waxa weeye maanta maalinay ka adag tahay ma jirto. Waad aragtaan, si fiican bay isu soo qaawiyeen nimankii galbeed ka yimid. Dhoolatus weyn bay ku samaynayaan aaggii Tukaraq iyo dhulkaa. Marba qola imanaysaa, wafdi isku sheegaysa. Nasiib darro qaar inaga mida ayaa horgallo u ah, qaar ay la sii joogo deegaanada joogo ay la sii ballameen oo xoogaa yar iyo u tuuraan. Oo haddii ay bukuroyahay, markaan anigu runta eegay, aan dhulkiina soo eegay, dadkan la isticmaalo xoolo badan uma baahna. $5 baa qofku ku soo baxaya oo waxaad doonto aad kaga dhammaysan kartaa. Iska dhaaf calanka SNM, insha Allah calanka Yuhuudda haddaad u keento, intuu garbaha sudhaa buu la cararaya, odhanaya ha noolaado. Marka dad noocaasoo damiirkoodu dhintay waa jiraan oo dhulkii waa joogaan oo ummadday ku dhex jiraan. Marka dadka noocaasa ee wax magaratada ah ee aragtida gaaban lehee dulliga iyo darxumada aan dareenba u lahayn baa had iyo goor la isticmaalaa, ama madaxa isku sheego ama rayidba ha isku sheegee oo dee beelaha ka tirsan. Hadda waad ogtihiin oo waa ka ninkii la yidhaha madaxweyne ku-xigeenkii, ninkii Samaroon baa isla meesha maraya. Rag horgallina waa horboodayaan. Waxa weeye de waxaa loo baahan yahay in laga dhidhiyo, waayo dee marka Habar Yoonis ay walaalaheed ka qaadan weyday oo ay wada dhasheen, adigoo shisheeye ah maxaad uga qaadanaysaa? Adigoo shisheeye u ah oo marka runta laga hadlana ay faqash kuu yaqaanaan, ila ninkaa Daarood ee faqashka ah baad xaggooda ka tahay. Sidaa doonto isugu dhaji, xabag kasta soo qaado, isku nab, isku xoq, weligaa waxaad doonto samee. Faqash baad indhahooda ku tahay, faqash baad maskaxdooda ka tahay, faqash baad aragtidooda iyo la jooggoodaba ka tahay. No matter what, mahma kaana, mahma kaana. Waxa weeye hadda markaan anigu gaar ula hadlo beesha Dhulbahante, kolley anigu beesha aan ka dhashay Ugaadhyahan Siyaad baa la yidhaah. Beeshaasi way qaadatay inay dagaal galaan oo dhulkooda xoraystaan. Way qaateen oo si buuxda ay u qaateen, waana isdhaarsadeen. Biidnillahi alkariimna way geli doonaan iyagoo wada socda. Waa sida ballantu tahay, waa sida garaadadayadii amarka nagu siiyeen, waa sida dhulka ka jirta. Waxaan la hadlayaa marka Dhulbahantaha kale. Mar haddii aanu annagu dagaalamayno oo in badan fartana lagu fiiqayo, nalalaa waa nacasyo, waa fulayaal, way fara badan yihiin oo faa'iido ma leh. Waa kaasoo dhulkoodii waa lagu socdaa, dhulkoodii waa la qaatay. Ilmadareelo tii waanu ka dhiidhinay, yeelina mayno. Dulqaadkayagii waa dhammaaday. Dagaalkaa waanu gelaynaa haddaanay naga hadhayn. Dagaalkaa isaga waanu gelaynaa, waayo diinteenna Islaamka ayaa kuu bannaysay oo ku tidhi jihaad ku gal marka naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo oridaada lagugu yimaado iyo dhulkaaga. Jihaadkaagu waa xalaal. Marka kaa waa gelaynaa haddii aan la idmo. Dhulbahanta dee ciddiina la soo gelaysaa, almadareeyo waa diyaar, ya waa diyaar weeye. Aagga iyagoo keliya kama taagna. Waad ogtihiin dhulkeenna oo dhan waa la haystaa. Magaalada Buuhoodle mooyaane inteenna kale oo dhan meelaan la haysan ma jirto. Buuhoodle lafteedana gujada iyo lagama daayo iyo dhibka.
Waxa weeye, waxaa Habar Yoonis ay diiday baynu inana diidaynaa. Habar Yoonis dhul lagama haysto, oo Habar Jecla dhul kama haysato, Habar Awalna dhul kama haysato, laakiin innaga labaduba dhulkeennii bay wada haystaan. Labada jeegaanta la baxay dhulkeennii bay haystaan, inaguma sharfaan, way nagu tacadiyaan, say doonaan bay naga yeelaan. De markaa waxa weeye, Ilaahay dulli inooma abuurin. Ilaahay inaynu nin kale hoos joogno oo siduu inaga yeelo aynu ka yeelno oo aynu ka yeelno, wallahi inaan Ilaahay raalli inagaga noqonayn. Waxa weeye, ninku markuu ku arka nin la siman inaad tahay ayaad heshiin kartaan, laakiin nimaan kuu arag inaad la siman tahay oo dhulkaagana ku hanjabi jiray sandullay kugu tahay oo maanta sandulle kaaga dhigay, dee waxaad u nooshaa waa khalad. Naftu hal marun bay baxdaa, laba goor ma baxdo. You get one life to live. Maahmaha watan maalin hore idiin sheegaan meesha idinku idhi, maalin keliyaad sida libaaxa u noolaato ayaa ka khayr badan 100 sannadood sida bisada u noolaato. Marka waxaan u malaynaya ilaa 10 sannadood inuu reerkana bisad ahaa, laakiin uu ahaan jiray libaax. Dhulbahantu, haddaad doonaysaan libaaxi inaad dib u soo noolaysaan, maanta ayaad jaanis haysataan dahabiya. Isku tashada, Ilaahay ina idin abuurtay ku tashada. Dagaal la idinkama badiyo, dagaal la idinkama warramayo. Intaa idinka hadhay dagaal baa idinka soo reebay, laakiin nabadgelyada dadku dalaadaalaan ayaad ahaydeen in dhoweyto oo dhan, oo had iyo goor isku dayi jireen inaad xagga wanaagsan wax ka egtaan. Hase yeeshee dee rag idin la mida idiin dayn waayay taa, oo haddii eebba kuu roonya anigu aarsi iyo balaayo iyo calooshooda wax badana ka buuxaan. Waad ogtihiin oo de markii laydin soo galay xoog laydinkuma soo gelin. Qaar idinka idinka mid oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo nacayb ay isu qabaan dartood cadaabta u doortay inay u galaan, nacayb dhexdooda ah, oo dul iyo darxumo kasta u qaataan nacayb dhexdooda ah darteed baa caawa halkaa aynu taaganna ina taagay. Waayo, rag baa shalay soo gelbiyey, soo galaay, soo galaay, war ka baydha, war dariiqa u baneeya, war ka baydh, war gumays u banee, war ilaa Yagoori u banee, war Adhicadeeye u banee, war soo gala, dalaq soo dhaha. Oo magaalada koonayaashiisii iyo buuraheedii iyagu ugu taagnaayeen, nin keliya oo madaxa taago Dhulbahanta ah ay qoorta ka jaraan inay helaan. Waa kuwii dhulka lahaa, waa kuwii kuwan la dhashay. Dulli iyo darxumo weligii laguma noolaado. Ninka ragga wuu qaldamaa, laakiin qaladkiisa wuu ka noqdaa. Daba haddii shalay qaarkeen qaldameenow, maanta saxa u soo noqo. Waayo, inan gumeed, inan gumeed dhalay baad iska dhigtay oo Soomaali oo dhani ku taqaanaa. Maanta reer nool oo aad la kaftami kartaa ma jirto. Cid waliba lahaystaa tahay bay kugu odhanayaan. Xitaa kaaga isu qabada inaad Somaliland tahay. Anigu Somaliland saad u noqonaysa anaan garanayn. Reer Sheekh Isxaaq meelaad ka gashaa ma jirto, hayb ka bannaan oo aad ka gelaysaa ma jirto. Ya waa in la yaqaan reer Sheekh Isxaaq, in kaloo ku biiri kartaa ma jirto. Markaa dee haddaad doonaysa inaad ku qabsato dadkii howlaha qaarkood iska lahaa, howlahan laysku magacaabo iyo reerahan sida gaarka loo magacaabo, haddaad doonaysa inaad ku cidhiidhido howlahoodii, dee ahlan wasahlan, way u baahan yihiin Isaaqu howlaha. Waxa howlahaasoo dhan u qabtaa aad bay ugu baahan yihiin. Haddaad dee doonaysa inaad cizigaagii iyo sharaftaadii soo ceshatana, maanta ayaad jaanis leedahay. Maanta waxaad kula xaalootay iyo sidaad ugu jawaabto nimanka soo kugu soo tacadiyey ayay wax ku qaadanayaan. Haddaad sidaa isaga fadhida, isaga fadhido oo marba in yar meel loo kaxaysto oo calan yaroo aanay shaqo ku lahayn oo aanay iyagu soo alifano, aanay ogeyn meel lagu soo sameeyey, xitaa iska dul harsadaan oo qaqaataan oo la yaacaan, dee Allah idin dulleeyey. Halkiinaa ka wada, halkiinaa ka wada, halkiinaa ka wada. Waxaa weeye, dagaalkii waa la iclaamiyey, garaadadii dhammaantood way ku wada dhawaaqeen, dhammaantood way ku dhawaaqeen. Haddaanay dhammaantood ku dhawaaqeenna, majoritygii baa ku dhawaaqay. Adduunka waxa weeye wadar iyo waaxid, waxa weye waa moogta inta badan ba had iyo goortoodu socotaa.
Ugu yaraan siddeed sagaal garaad baa meel ka hadlay. Dee waa ku dhan, ku dhan. Waa haddii tala Dhulbahanto xalaala laga wada hadlayo. Inta maqan iyagaa yaqaan waxay u maqan yihiin. Annagu odhan mayno sidii Cali Khaliif odhan jiray, nin maqan loo joojin maayo, nin maqan loo joojin maayo. Waata halka maanta aynu taagannahay ina dhigtay. Odhan mayno. Waxaan leeyahay, war garaadada intii aan hadlin oo idinkuna hadla. War Ilaahay khayr adin siiye, hadla. War aabbayaashiin dulligan iyo darxumadan may qaadan jirina, hadla. War sharafta inoo soo celiya. War nin walooba cimaamadaadii dhulka kaaga dhacday boodhka ka jafo. War soo ururso dadkaagii. War nin walooba waxa lagu dhaariyey inaad Dhulbahanto midayso. Waajib Ilaahay berri kugula xisaabtamaya wey. Qoqobkan iyo kala qaybsanaantaad aadna gelisaan, wallaahi naar baad ku gelaysaan. War Laascanood anaa leh. Ninka jooga Sacad Muuse, jooga galbeed ee caawa iigu talinaya, ama ninka Harbar Jecle ka yimid bahashiga halka aniga iigu talinaya, dee dhulka ma leh. Dhulka anaa leh, dhulka anaa leh. In dhulka la kala leeyahayna tilmaan yar baan idin siinayaa. Aniga ina Maxamed Cabdi Geelaa la yidhahdaa, nin cilmina la yaabana. Xoolo badan baa aabbahay ku lahaa Hargeysa, beero iyo dhulba. Wixiiba waa layga qaaday, wixiiba waa layga qaaday. Maxkamadaha Hargeysa waxaa laygu yidhi, aabbaha markii horeba khalad bay ahayd inuu halkan wax ka dhisto. Si wanaagsan oo caddaan ay la hadleen. De waxay tuseen inaanan ka dhalan dhulkana aanan lahayn, wixii aan ku lahaana ay tahay ka kaco warasa, iskaga dhaqaaq. Sidii baan walle kaga dhaqaaqaan hadda dibadda kaga jooga. Maxkamadahoodaan tegey, ta degmadaan tegey, ta rafcaankaan tegey, ta saraan tegey, mid walba bannaankaa lay dhigay. Haye, salaadiin baan u tegaan, war sidana si maaha. War aabbahay inan layaal buu ahaa, halkaasaanu ku wada dhalanno, ku wada kornay. War xoolahayagii noo soo celiya. Xoolo faqash leedahay ma ahayn, xoolahaanu soo dhacnay ma ahayn. Xoolaha aabbahay shaqaystay buu ahaa, United Nations buu u shaqaynayay. Halkaasuu xoogiisa ka xoogsaday. Reer Hargeysa intii hore way wada garanaysaa. Ciyaalkan hadda maskaxda jibka loo geliyey yaryara 30 jirka mooyaane, intii waaweyneyd si fiican bay garanayaan. Anna way garanayaan, aabbahayna waa garanayaan, xoolaha iyagiina way garanayaan inay xalaal dhigi jirin, shaqana kumay lahayn. Wala kuwan kale Jibriil Bokorka iyo waxaan oo dhan, none of them was there. Cala alcumuum, waxa weeye maanta marxalad adag bay maraysaa. Dagaalkii Habaryonis iyo Jeegaantu waa kaa qacdahaya. Habaryonis inaga dagaal inama dhex yaallo, colaadina inama dhex taallo. Dhulbaanto iyo Warsangeliyo waxaa colaad inagu haya nimanka dowladda gacanta ku haysta ee Hargeysa fadhiya ee Jeegaanta la baxay. Waa idinka maqlaya nimankaas idaacadaha salaadiintoodii waxay kaga hadlaan 24 hours. Waxaan qabyaalad ahayn kama hadlaan iyo kala qaybqaybin. Giddi waad wada maqlaysa, giddi YouTube-ka waa kuwa afka ka jooga. Iyagii baa isdibin daabiyeynaya oo isaa qaybaysaa u kala tuurtuurayaan. Marka adiga muxuu ku hayaa? Muxuu ku hayaa? Waa waxba. Innaguna ka yeeli mayno Harti ka soo go'a oo Kablalax ka soo go'a oo Daarood Ismaaciil ka soo go'a oo Soomaali Weyn ka soo go'a. Wallaahi haddaynu ka yeelna dumar baynu nahay, wallaahi dhadig baynu nahay, iyo bilaahi iyo tallaahi gogorada aynu wada xidhanno, nin walba gogorad soo tolo. Haddii kale ragnimaa lagu dhintaa, cizi iyo sharaf iyo karaamad baa lagu dhintaa, xiniyaa lagu dhintaa. Adeerow dee laynagama xiniyo waaweynaa. Gumaysi weligeenba maynaa qaadan. Isticmaarkii adduunka ugu xoogga weynaa, yaa British Empire, ee calankiisa aan meel laba laga dejin jirin afarta jihe adduunka ayaynu iska celinay, aynu u babac dhignay. Markaasuu yaabay, yidhi masaakiintan yaryar ee dhowdhowbane qaaqaawan.
Sidee bay kaaga hor iman karaan? Miyaanay horeba kuu maqalba inaad tahay British, Great Britain, Britania alculma, Ingiriiskii iyo adduunka ugu xoog weynaa? Ateenu dee babac dhignay. Waatuu markuu inoo taag waayey power aynaan lahayn doontay oo diyaarada ah, diyaarado aan Afrikaba dee cidba lagu garaacin innaga mooyaane. Marka waxaa weeye, adeerayaalo, meeshan dowladda ma jirto, qabyaalad weeye. Somaliland qabyaalad bay markii hore u baxday oo jabhad u noqotay. Qabiil bay ku faanayeen oo ku tookhayeen, may qarsan jirin. Waad ogeydeen marka ay waxaa samaynayeen inay naftooda u hurayeen oo maalkooda u hurayeen oo dahabkooda dumarkooda u xaraashayeen oo raggooda mushaaradooda lix lix bilood isaga jari jireen oo qatanaan jireen. Wallaahi annagaa garanayna iyo bilaahi raggaan wada shaqayn jirnay oo mushaharadiisu kaamila saa u dhigaya bisha oo dhan halka adiga iyo meelahaas wuxuu shaxaadi kara shaxaadaya. Dee markaa maanaan fakerayn dhibka u keeni doono intuu leekaa. Waxaanu islaam waa iska dad waalan oo waa iska tarogtoodii, laakiin niman ujeedda lay ahaayeen. Haddaba maanta mintid baynu nahay, mintid farayar. Miyaa laynaga macaashayaa markaa? SNM markay soo gashay waddanka 500 oo nin bay ahaayeen. 500 oo nin ayaa u babac dhigtay dowladdii Siyaad Barre intay leekayd, ciidamadeeda ugu xooga waaweyn ee waqooyiga jooga, xerada ugu weyna Birjeex la yidhahdo. Dee waa kuwii ku guulaystay, ka saaray, bannaanka uga saaray. Maxay u dagaalamayeen? Waxay u dagaalamayeen qadiyad bay u dagaalamayeen. Waxay u dagaalamayeen inay ka xoroobaan ama ka baxaan ummad kale, ay ka hoos baxaan. Nimankii shalay saa u dagaalamay, miyaad Dhulbahantuu maanta ka yeelaysaa inaad iyaga hoos gasho, ay iyagu ku yeeshaan Ilaahay ka sokow? Waa no. Anugu mar walba hadalkayga waxaan ku daraa: war anigu Isaaq ma nabci, war anigu ma diidanin Isaaq in wax lala qaybsado, laakiin Isaaq ma ogolya inaad wax la qaybsato weye. Isaaq ma ogola inaad wax la qaybsato wuxuu isagu kuu garta mooyaane. SNM iyagaa lahaa proposalka Burco, iyagaa lahaa taladan kala goynta, iyagaa lahaa. Wax allaaliyo waxay kaa talageliyeen ma jirto. Burcana maalintii khasab baa lagaaga saxeexo, lagu ku dhufo saxeexa, inkastoo qaarkeen la socdeen. Alla dulle, Ilaahay baa kuwa dulleeye. Qaarkeen la socdeen ay ka soo raaceen meesha Balligubadle la yidhaahdo ka soo raaceen. Haddana waxa weeye waa taa. Marka waxa weeye hadal waxaan kusoo koobayaa: maanta ama dulli doorta ama darajo Ilaahay hore idiin siiyey soo ceshada. Labadaa meel u dhexaysaa ma jirto, waa geeri iyo nolol. Ama bakti meel yaalla ahaado uray, ama bani aadam nool oo firfircoon oo maskax leh oo haddee kuu roon yahay dee nool oo xaya noqda. Halkaynu taagannahay waa darajadii ugu xumay. Wallahi inaan gabadheennu guur lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi waxaynugu dhacayna innagaa isugu wacan, cid kaloo canaan kule ma jirto. Geed yahow maad goyseen, gudin yahay maad goyseen haddaan barkay kugu jirin baa geedkii yidhi. Waad garateen soo maaha? Marka waxa weeye hadalkii waxaan kusoo koobayaa, aan kusoo dhammaynayaa: Isaaqaad maanta wax la qaybsan kartaan ma jiro. Isaaqu Isaaqaynu niqiinay maaha, waa Isaaq in badan cuqdad iyo balaayo isku abuurayey. Marka ay miyirsadaan hay noo ahaato. Inta ka horraysa dhulkeenna sidaynu uga saari lahayn falowgeed baynu ku jirnaa. Aynu halkaa ka wadno, aynu bilowno, naf iyo maal iyo mood ba aynu dhigno. Geeridu waa marun, laba goor maaha. Ninku marun buu dhintaa, laba goor ma dhinto.
Maanta aynu saani inagoo midaysan oo walaalo ah oo isu qalbi xaadhan, danteennuna mid tahay, dhulkeennii weeye danteennu. Dan kaloo aynu isugu iman karna haddaynu weynay, dhulkeennii baa dee maqan. Ninka darayska sita Somaliland ama ninka badhasaabka ah haddii Bukuriya halkan ama isbaalkii ka ah, inadeer ogow inaad dad kale u shaqayso, aanaad adigu isu shaqayn. Nin kalead khaadim u tahay, nin kalead dantiisa u fulinaysaa. Waa ninka kaale Hargeysaa sandullay ku tahay Dhulbahante. Xuduuddiisa waanu soo xidhaynaa. Habeenkuu doonana ku seexin jiray 6da maqribka, dumarkaaga iyo carruurtaadana rasaasta saa ugu furi jiray. Daytan sahda nacalla aabeen ku yaalle. Iyaga waxay yidhaahdaan hadal haysu haystaan, waar waanu ka raysanay kii faqashtii xumayda xunyo xun ku dhalay se hawaryaadana guri jiray. Dee tii lafteedii bay hadda Laascaanood idinkaga hayeen iyo carro Dhulbahanta oo dhan. Saad sacabka u tumayseen oo u niikinayseen. Adeero, cisigiina soo ceshada. Wallaahi inaanan idhaahdeen weligii iyo bilaahi tallaahi dagaalama, laakiin dee maanta iyagaa ku gaadhsiiyey meelaad ka dagaalanto. Marba haddii wiilashii galbeed ka yimid adiga xuduuddaada ay taagan yihiin, ila xuduudda iyadii waa tan. No, xuduudda anaa leh, ab iyo isir uma lihid, deegaankaagii maaha, aniga weeye ninka taladiisu ka go'da. Siyaasi xunoo fataal oo Hargeysa iyo halkan oo aad xoogaa yar siisa, aniga dee ima matelo. Anigu garaadaan leeyahay taladaydu ka go'do. Weliba mid keliya maaha, 15 intay ugu yartahay weeyo. 15kaas go'aanka ay gaadhaan ba aniga dhaqan. Garaad naga fallaagoobi karaa waa jira, waddanihiisa gaarkaa raaci kara. Dee markaa waxa weeye hadduu jiro kaasina dee tala nooga go'daa isna ma jiro. Dee sidaa siyaasiyiintaa qaldama ee Alla qaaday unbaa isagana balaaya meel uga yeedho. Laakiin kuwayagii faraha badnaa oo dhan waa noo joogaan. Waa kuwii hadlayey Daraatoole, waa kuwii aad ka arkayseen tviyada iyo idaacadaha. Kuwa haddii aad qadarin weydaan Isaaqow, oo weliba nimanka jeegaanta la yidhahdo, annana xishmad nooma haysaan. Dhulka iyagana edabdaraad u joogtaan, edabdaraad u joogtaan iyo gardarro iyo aynu isku baaba'no. Marka waxa weeye wax allaala iyo wixii meeshaa ka dhaca idinka ayaa dhabarka u saaranaya khasaare iyo wixii ka yimaada meesha. Waa mid laydin tirin doono, waa mid laydinkula xisaabtami doono ilaa yowm addiin, maalinta qiyaamaha. Waayo idinkaa beladaa abuuray, idinkaa sameeyey taa, idinkaa noo amar taaglayey, idinkaa dhulkayagii boob ku qaatay, idinkaa soo galay, idinkaa haddiiba ku rayaaan aanu idinka ladi weyn. Waad fahamtay soo maha? Markaa bal intaasaan walaalayaal umaadka kaga baxayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxeenna nabad ay ku dhammaato oo dhiig bani aadam aynaan daadin, keennana la daadin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beeshan in caqligeedu u soo noqdo, tacaddiga ay naga daayaan, xadgudubka ay naga daayaan, waxyaabaha aan naga qaban ay nagu samaynayaan nagala noqdaan. Waayo ma geyno waxyaabaha qaarkood. Ummaddu hadday wax wada qabsanayso waa inay niyad saafiya oo xalaala isugu timaadaa oo iyadoo is ogol ay wax walba dhammaysataa. Annaga khilaafkayagii weli waa taagan yahay. Somaliland micnaheeda weli maanaan garan, runta markaanu ku hadalno. Ujeeddaday uga go'day Soomaaliya maanaan garan. Haddii aanu idin weydiinana waxaad tirahdaan idinka dartiinaanu idinka go'nay oo faqash ba ahaydeen, haddana waan ku doonayaa. Marka waa laba aan israacin. Haddaad aniga dartay Soomaaliya uga go'day, anigiina aad i doonayso, ma adaa waalan mise anaa waalan? Kulley labadeenna midunbaa waalana, keebaa waalan? Waxa weye waa su-aalaha aan weli jawaabtooda lahayn. Marka waxa weeye haddaad doonaysaan inaynu walaalowno oo dhulka nabad ku wada noolaano oo cizi iyo sharaf iyo sidaynu ahaan jirnay isugu soo noqonno, walaalayaalow meeshan ka baxa, dhulkiinni ku noqda, sharcigiinna dib u eega, sidaad u samaysateen hadda dib ugu noqda, isxusuusiya ila umul ma tiidine wixii aad soo marteen oo dhan iyo halkaad ka bilowdeen iyo wixii waxaan idinku kalifay oo dhan, bal dib isugu noqdo, akhrista halka aad maanta idinku dhexdiinna ka maraysaan, bal haddayse akhrista. Garxajis oo dhan baa yidhi annaga kuma jirno dowladda iyada. Arab waa ka baxay, Ayub inuu ku jiro u malayn maayo, soomaad garan.
Nimankaas Samaroon markii horeba idinkuma jirin. Hadday idinku jireenna in yarun sida yadaa kuwa iimaanka Alla ka qaaday hadday idin hoos jooge xaabxaabsadayaasha meelaha iskaga wixii aad ku daadisaan ka xaabxaabsada noocaa iyagu waa leeyihin oo de waa joogaan, laakiin intooda badani ma ogola, waayo sida yada ayaanay u ogeyn markii aad samaysanayseen waxaanaad samayseen oo kama idinaan qayb gelin iyaga laftooda. Waynu sognahay SNM oo dhan baa nin keliya idinkala socdo Samaroona, waa Cabdiraxmaan Tolwa. Waa SNM oo dhan ayaa ninkaas idinkala socday. Annagana waxaa nagala kiin socday nin Yaasiin la odhan jiro, adeerka oo halkaa ku dhintay isagoo gaari saaran oo wixiini qaybinaya. Waa labadaa nin ayaa labadaa reereed ee waaweyn idinkaga jiray. Waa garatay, soo maha? Dowladiina waa taqaanaa, tii Tuursay ahayd, tii Cigaal siday ahayd, tii Riyaale waa idinka ogaa. Oo berigii xitaa annagoon raalli ka ahayn uu meesha iska soo gala. Waa tii dee inkasta anaan jeclayn in sidaa loo gala dee nin Samaroona, haddana dee waxa weeye wuxuu ku socday nin dee isba shaqaala ayuu ahaa oo de wuxuu fulinayay uun, magaraysa arrinkaa laga wato Hargeysa. Hay tii Siilaanyay ugu darayd waa idinka, waad aragteen, xoog baana lagu muquunshay, dhulkayagii baa lagu qaatay dirays dowladeed iyo hub dowladeed. Waa garateen, soo maaha? Marka waxa weeye hadda wixii ka dambeeya annagu yeeli mayno. Annagu dagaal baanu diyaarnahay. Dagaalka idinkaa iclaamiyey, idinkaa bilaabay, idinkaa soo duulay, idinkaa soo durkay, idinkaa annagii damca annagoo nool inaad sidii arigii iska kaaya maamulataan. Saacaddaad doontaana na seexisaan, saacadda aad doontaana na toosisaan. Yeeli mayno. Adeerkiin Ingiriis baanu ka diidnay, ya Uncle Sam, ya Great British baanu ka diidnay, ya King George baanu ma jirto, kaa yeeli mayno. Marka idinkana wallaanaan idinka yeelin iyo bille iyo talle. In Cali Waraabaan maalin dhow weyto ka maqlayay iska hadla oo video wuxuu kala Daraawiishta maxay ahayd? Daraawiishta soo ma ogid inaanu anagu jabinay? Iska hadlow dhibaatada. Iyagii baana maanta dee awooddii gacanta ku dhigay. Marka Ilaahay idinkana sharkooda ha idinka badbaajiyo, annagana Ilaahay ha naga badbaajiyo, Soomaali weynna ha ka badbaajiya dhibaatada iyo lugooyada ay ku hayeen, dhibaatada iyo lugooyada ay ku hayeen Ilahay ka badbaajiyo. Intaa waxaa i raaca intaana ka bixin, waxaa la leeyahay Garow nuu dhownoo 5 kilomitr noo jirta. Nimanyo, horta haddaynu annagu Dhulbahantannahay iyo Warsangeli, horta Ilaahay baynu isku hadlaynaynaa, waayo nin aaminay quwadda Ilaahay cid allaala iyo cid ka xoog badnaanaysaa ma jirto. Waxaa la yidhi nin, maxaa la yidhi, nin fadhigaaga arkay sarajo, nin sarajooga, maxaa la yidhi, nin fadhigaaga arkay looma sara joogsado. Waxa weeye qolada Puntland wayna aragtaa, xaaladaheenna way la socotay, halkay maraysay maalin walba way la socotay, way ogaayeen Dhulbahante iyo Warsangeliyo intaynu Puntland gelinay iyadu inamay gelin, intaynu inagu iyada gelinay iyadu inamay gelin. Waynu dagaal gallay, waynu la dhisnay waddanka, waynu la qabannay, waynu la abaabulay, laakiin iyagu waxba dun irbad inoomay gelin. Marka Ilaahay laga baqaan been laysu sheegin, isku hadlayn mayno. Ilaahay baynu leenahay iyo ummaddaa kale wixii kale inooga yimaada, laakiin maanta waynu dhiidhiyaynaa, dulligaynu diidaynaa, waynu istaagaynaa. We gonna stand up for our rights. Xuquuqdeenna Ilaahay ina siiyey baynu isu taagaynaa, u kacaynaa. Ilaahna waynoo maqan yahay. Qurba joogtay, tolkiin waa dagaal buu gelayaa ama iclaamiyey. Waad ogtiin kaalinta laydinka baahan yahay inaad buuxisaan, nin iyo naag, rag iyo dumar, oday iyo ciroole, carruur. De waxaan malaynayaa inaan fariin iyo baaq idinku yarayn oo idinkan maalin walba YouTube-ka iyo idaacadaha ka dhegaysanaya. Doofaar ficillaan baa loo cadaabaa baa la yidhi.
Ficilaantuna dee waa taa dhulkeenna lagu soo galay. Caawa waxaynu ka wada hadlaynaa waa integritygeennii, sharafteenii baynu ka wada hadlaynaa, jiritaankeennii baa qiilqiil ku jira. Markaa magaceennii wuu sii tirtirmayaa. War ma daba qabanaa? Haddii ay jawaabtiinu haa tahay, naf iyo maal iyo mood midda ha kala hadhina. Ragga furinta jooga, ragga furinta ku jira, ha kala hadhina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Ciddii deelqaaf u qaadatay waa ka raalligelinayaa. Hanjabaadiga maaha, dagaal oogiga ma aha, laakiin waa midaan xaq u leeyahay markaan akhristay gartayda. Ninka ragga gartiisa oo akhrista, waayo meesha muranku ka taagan yahay waa dadkaygii, waa dadkaygii iyo dhulkaygii. Dhul qabiilka la leeyahay maaha, waa dhul Dhulbahanta iyo dhul Warsangeli. Dhul cid kale leedahay oo muran ka taagan yahay iyo beel kale iyo dad kale oo ka taagan yahay ma jiraan. Marka adeer, muranka ayaan iska saarayaa. Noqon maayo nin la isku haysto oo la leeyahay anaa leh iyo anaa leh. Adeero, waa diiday taa. Ilaahayna abuurtay baa naleh. Bani aadam nama yeelan karo, nama mulkiyi karo, nama iibsan karo oo maba haysto dee wax qiimaha na gooye uu ku iibsan karo. Maalin hore waanigii ku mahmahaya ama aan hadalkayga waxaa ku jirtay: warninka Isaaqow, marka aad aniga doonaysa inaan kula go'o, soo ma ogid waxyaabaha xuquuqda ee aan ka tegaya Ilaahay siiyey, oo ay ka mid tahay oo dee ta ugu qaalisan bani aadamkaba ama Soomaaligaba, oo ah haybtaada? Waa inamaan hayb lahayn de waa ri aan geesa lahayn, waa seeman tahay, waa I have no roots, meel aan ka imid markaa ma jirto weeye. Haybtaydii dee anugu kaaga tegi maayo, waayo haddaan ku raaco Harti dib u noqon maayo oo Harti oo dhan iga reebtay, oo Kablalax dib u noqon maayo oo iga soo jartay. Daarood Ismaaciil warkiisaba daa. Soomaali weynna waxaabad igu tidhiba xuduud ka samayso, waa dowlad kale, iyagiyo Etoobiya inoo siman. Mar walba waxaa tiraa dee innagiyo Etoobiya de soo xuduud inooma dhexeeyo. Aniga qabiilkaygu maaha Etoobiya, lama sinna. Etoobiya waa dowlad kale, waa jinsi kale, waa diimo kale ay leedahay, isku DNA ma nihin, laakiin kani waa qabiilkaygii aad leedahay ka go'. Waa aniga idinku soo qoray meesha. Habar Awalay, ma ogolaan lahayd Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in laydinkala jaro? Garxajisow, inkastaanad sheekadan maanta ku jirin, ma ogolaan lahayd in adiyo Ciidagalaan laydinkala jaro? Habar Yoonis, Ciidagale, Habar Jeclo, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar in loo kala jeclo ma ogolaan lahayd? Haye, Arab iyagana waxaan idhi Samane iyo Gulana in loo kala jaro ma ogolaan lahayn? Jawaabahaas oo dhan waa maya. Marmarsiyo kasta ii keen, dee isku xuduud baanu nahay iyo dee kanaanu nahay iyo it doesn't work. Walaalkay hadduu jiro, hadduu ku nool yahay China, he still is my brother, waa walaalkay. Hadduu dhintay oo aakhiro ku maqan yahay xitaa weli waa walaalkay, leanno DNA baanu wada wadaagnaa, waa cirqay, dhiigayagu waa mid. Marka adiga waxaa xalaalaynaya inay waxaagu socdaan, anna waxayga shuruuda ku xidhaya, maskaxdayda geli waaye. Dhulka adiguna malihid, anna kira uguma jiro. Adigu mulkiilihii dhulka haddaad isu qaadatay, anigana aad ii qaadatay inaan kira kaaga jiro, daadeer ma noqonayso. Dhulka waan lahaa taariikhiyan, anaa kaaga soo horreeyey oo idinka yidhaha Daaroodka naga da'weyn. Haddaan kaa da'weyna, marka dhulka anaa kaaga soo horreeyey. Dhulka labadeenna anaa la native ah. Aduu garan maayo meeshaad ka timida iyo goraad timida. Cala alcumuum, hadal badan ahaan ma buuxsho, hadal badan ahaan ma buuxsho. Maanta karaamadii halkii Dhulbahantow lagu tuuray waa in laga soo qaadaa oo la maydhaa oo cisigeedii iyo sharafteedii halkay lahayd dib loo dhigaa. Warsangeli sidaasi leeg, salaadiintiina ood maqlayseen, aakhira meel la tagala waa in waxa weeye waa.
Waxaa la yidhi, mahmaha dambe ayaana ku darin, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay nabad kusoo dabaalo dhulka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in colaadda inuu inaga baajiyo, waayo dee dagaal iyo colaad nin baa ku dhinta, nin kuma dhasho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dib inoo walaaleeyo innaga iyo beesha Isaaqee. Weligeed baynu walaalahayn, aynu isdhali jirnay, kala guursan jirnay, xididkii, abtigii iyo habaryartii, wax walba isu ahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa iyagana fidmada gelinaya, fidmo wadayaasha ahana, in Ilaahay ka qabto, guurtidoodii iyo intii caqliga lahayd in Ilaahay dib isugu keen keeno. Tala haddii aynu doonayno inaynu dib u tashanana, waa in guriga daaqadda lagama soo galay, albaabka laga soo galaaye. Garaadadii oo dhammaystiran intay isla helaan ay meel ku ballamaan, oo markaas sidii gobtii intay meel ugu shiraan go'aan ama isku raaca inay wada go'aan ama kala go'aan ama Soomaali ku noqdaan. Saddexdaa arrimood baa u bannaan: inay isla wada go'aan, inay kala go'aan oo aynu kala go'no intayna waqooyiga sheeganaysa, iyo inaynu Soomaali weyn dib ugu biirno mar labaad. Saddexdaasaa inoo bannaan, mid afaraad meesha ma taallo. Saddexdaasina waxay ka go'daa salaadiintayaday ka go'daa, salaadiinta Warsangeli garaadadayaday ka go'daa, salaadiinta Samaroon Siciid iyo Ciise ka go'daa, kuwiinna ayay ka go'daa. Fadhi weyn ha la iclaamiyo, salaadiinta oo dhan ay meel isugu tagaan, deegaankay doonto Allaha ka dhigo. Wixii ka soo baxa halkaa aynu wax ku qabsanno. Somalilandta hadda jirta aad samaysateen way fashilantay, way baaqatay, way burburtay. Markaa dee been dambe yaynaan isu sheegin, carruuraheennana yaynaan ka dhaadhicin been dambe iyo colaad dambe iyo wareer dambe iyo nacayb dambe oo lagu beero. Kuwii 30-ka sannadood nacaybka lagu beerayeyna aynu dawo u raadinno oo ka saarna jibkii aynu gelinnay, memorygii yaraa aynu gelinay aynu ka soo saarno oo mid jacayl ugu beddelno, oo ha loo sheego wixii loo sheegay oo dhan inay been ahaayeen. Ka noqo ha la yidhahdo, ka noqo. Laga yaaba markaa in Ilaahay dib isugu keen keeno, wanaag aynu gaadhno, horumar aynu gaadhno, diinteennii Islaamka iyo kalgacalkeedii iyo alxamdulillah iyo khayraadkeedii oo dhan in Ilaahay dib inoogu furo oo naxariistii Allah inoo furanto. Markaa way dhici kartaa. Intaasaan galabta kaga baxayaa. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan iyadana mar life intaas sameeyo, dad fara badan oo adduunka dacladiisa ku nool bal afkaartooda iyaga iyo aragtidooda inaan iyagana ka qayb geliyo. Marka dhammaan waan idin wada salaamayaa. Ilaahay raxmaanka ahaayow noo naxariiso. Ilaahay raxmaanka ahaayow raxmaddaada ha naga fogeyn. Ilaahayow caqligayga noo soo celi. Ilaahowna nabadee. Ilaahu qulubtayada isukaaya safee dhammaan Soomaali geeska gees halka ay joogto. Ilaahu dhulkayagii iyo gacantayada wuu ka baxeen noogu soo celi. Waadiga arka Etoobiya loo kala dheeraynayaa, tallaabadaas qaad waxa weeye Addis Ababa lagaaga yeedhayaa. Raggaagii waad aragtaa markay u tegayaan ninkii Xabashigaa nin waliba u sujuudaya, ya madaxaasaa la wada dhigaya. Etoobiya sujuud waxaa ugu dambeysay Xayle Silaase markuu noolaa boqor.